Somaliland laakiin iyo Ethiopia wayba dhameeyeen already. Maaragtay waxyaalihii maaragtay ciidankii badda iman lahaa iyo maaragtay waxyaalihii lagu heshiiyey wixii oo dhanba already labada waxaa la diray community, waxaa la diray maaragtay wafdi ba iyay diyaariyeen. Ethiopiana wafdi ay diyaariyeen already, wuxuuba taagan yahayba, gabagabayba taagan tahay buuri.
ኢትዮጵያና ኤሚሬትስ ከረጅም ጊዜ ጀምሮ የባህር ኃይል ጦር ሰፈር ግንባታ ላይ ሲሰሩ እንደመጡ ሚስጥራዊ መረጃዎችን በማጋለጥ የሚታወቀው የአረቡ ዓለም የስለላ ተቋም ይፋ አደረገ። ተቋሙ ከሁለቱ ሀገራት ባሻገር አሜሪካና እስራኤልም በጉዳዩ ላይ እጃቸውን አስገብተዋል ሲል
Imaaraadka iyo Ethiopia maaragtay tababar ciidamada badda Ethiopia iyay wadeen oo maaragtay waa lasoo gabagabeeyey. Wuxuu leeyahay buu yidhi Middle East, ragga maaragtay siyaasadda baadha ee Middle Eastiga ee Carabaha waxay leeyihiin buu yidhi arrinta Ethiopia waxaa ka dambeeya Israel iyo Maraykanka iyaa ka dambeeya bay leeyihiin.
አስታውቋል። ለመሆኑ የስለላ ተቋሙ ደረስኩበት ያለው ሚስጥራዊ መረጃ ኢትዮጵያን በተመለከተ ምን አይነት ጉዳዮችን አነሳ? የዕለቱ አበይት ጉዳያችን ነው።
Kolka ama Israel ha ka dambayso ama Maraykan ha ka dambeeyo, annagu waxaan leenahay welcome Israel, welcome baan leenahay, Maraykankana welcome baan leenahay. God bless America. War God bless America idha, God bless America. America cid la safaadi karaysa haba yaraatee ma jirto. Go'aanka uu gaadho waa go'aanka uu gaadho. America xuquuqul insaanka meel waa meel xuquuqul insaan ka taqaan, waa meel maaragtay lagu faani karo. America waxaa loo leeyahay God bless Americaba waa sheekooyinkan oo kale. Meesha dulmi ka socdoo dhan America iyadaa xal u hesho. Hadday America wadato iyo hadday Israa'iil wadataba, we say you are welcome. Waa say tahay. Reer Somaliland inay la qaadanaysaan baan malanay, waad ila qaadanaysaan baan malanay. Yaan laydiin riixriixin Israa'iil bay la heshiiyeenoo alla maxay bay la heshiiyeenoo sheekada ayaan laydiin keenin. Anugu taa iniin sheegi wataa, dantaada ka raac, danahaaga raaco, ha danahaaga raaco. God bless America. Been baa annaga naloo akhriyaa. Carab oo dhanina Israa'iil waxay la tahay saaxiib. Annagu haddaan Geeska Afrika nahay, been iyo balaaya naloo akhriyaayo, Israa'iil baa sidanoo, Israa'iil baa sidanoo, yacni sheeko aan meel la jirin iyaa naloo akhriyaa. Sheekadaas way isku soo dhammaatay. Israa'iil maanta hadday tiraa Somaliland baan imanayaa oon saldhig ka furanayaa, you are welcome baan leenahay annagu. Waa xagga de taageerayaasha weeyaan. I don't know xaggiina, laakiin warkama haye. Bal hadda dhegayso, aniga say la tahay weeyaan. Dantaada bay tidhaa Soomaalidu masale ay baa loogu seexdaa. Saas ahayd sheekada Soomaaliya. Dantaada masale ay baa loogu seexdaa. Soomaalida maamaadeeda taa ahayd. Meel alla meeshii ictiraafka Somaliland laga heli karayo inaan gallo, madax madaxa aanu la gallo, weliba iska dhaaf wax kale, sida dabaash aanu dabaalanaa loo baahan. De maqaar ay un baa maqaar riyaad ma odhan, maqaar ay baan ku iri. Maxaa harig waa harig? Inigu maqaar baa tiri, annaguna waxaan idhahdaa harig ba inigu, annagu harig baan idhaa, iniguna maqaar baa tirahay. Kolka af Soomaaliga kala duwan moogta. Inigaa maqaar u yaqaana, annagu harig baan idhaa. Harigga ma taqaana? Ha, af Soomaaliga iyaga harig baa la yidhaa, annagaa dee inaga af Soomaali fiican soo maaha. Inigu maqaar baa tirahay. Maqaarku muxuu yahay? Annagu maqaarka waxaan u naqaanaa ka lagu nuujiyo neefka saca kolku weelkiisu weyshiis weyshu ka dhimato, ka lagu nuujiyaan maqaar u naqaanaa. Inigu kaa maxaa u taqaanin? Iminka hasha haddii uu ka dhinto, nirigtu ay ka dhimato, maaragtay madaxa looga siibaa, harig looga siibaa si ay hashu u sii irmaanaato ama suxuu u sii irmaanaado. Qori laba faraaqaa la geliyaa, qori laba faraaqoo sidaa ah iyaa la geliyaa, madax saa loo geliyaa, cusba yarna waa loogu daadiyaa, dhandhanaan yar leh.
Kolkaasaa la hordhigaa ama hasha ama saca la hordhigaa. Riyuhu male laakiin maqaar. Anu riye maqaar lama arag. I don't know xaggiina. Nimankiina digirta cunaya haddii aynan riyuhu maqaar idiin lahayn, kolkaa maqaarka kaasaa la yidhaha. Harigna waxaa la yidhaahdaa harigga riyaha la yidhaha. Lo'da lama yidhaaha harig, saan baa la yidhaha. Bal aad dhegeyso. Hadda af Soomaaligiina inaan dib xaggaasan gala haddana maya miya. War may maqlaysa qofkii soo qolow? Qofkii lahaa maqaar baa la yidhaha, maxay lahaayo? Anaad af Soomaalina ii sheegta rabtaa ka waran. Dictionary baad rabtaa inaad af Soomaali u sheegtid, maogta? Anu dictionary baa iska ahay, moogta? Yani siira faaniya bal marmare. Ee waxaa la yidhahaa saan. Lo'da harig lama yidhaahdo. Saan baa la yidhaha. Geeluna waa saan. Adhiga, sagaarada, idaha harig baa la yidhaha. Dee maqaarkiina halkee ileen maqaarun baa tidhaahdeene. Balukaadi. Waa maqaar haddaad tidhaa waa khalad af Soomaaliga waxaas. Maqaarku waa kaa maaragtay hashu inayna kaa gurin amabase maaragtay neefka lo'di kaa gurin, maqaarka kaasaa la yidhaayo la hordhigaa si aad neefkii u maalatid oo maqaar kolkuu yaro maaragtay yaro waxwaxeeyo eed adiguna aad maaragtay yaro leefleefo ee adiguna maaragtay caanaha ka lisatid iyaad maqaarkii dabarka ka furtid iyaad maaragtay maqaarkii meel yar suraysa, meel la suruu leeyahay. Meel baad suraysaa ileen berri baa haddana u baahanaysaa. Ilaa uu ka rimo. Baad dhegeyso, inigu caddeedha rimigana uur baad tidhahdeen, inigu samahayn. Kii BBC da warramaya. Kii BBC da warramaya. Geela uur leh buu daadkii qaaday buu yidhi. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Geel uur leh iyuu daadkii qaaday buu yidhi maanta. Baalaad dhegeyso. Berraad u baahanaysaa, meel baad suraysaa maqaarka, kolkaad meel sudhid yaad la soo bixi berri aroortana ilaa uu sucu ka rimo ama neefka maaragtay hashu ay ka rinto. Mar hadday rimaan caani wuu joogsanaya mogta. Caani ma helaysaa diito mar hadday rimay qaadaan. Afkiina haddaan inagu sheego, qolada maqaarka soo qodaysa, afkiina haddaan inagu sheego hadday uur qaadaan miyaan idhaha? Uurka lama yidhaha, uur bay leeyihin xooluhu. Xooluhu uur bay leeyihin lama yidhaho. Yah? Waa dhays. Way rimi qaaday. Kolkay rimi qaaday dhali dhalmo u dhowdana waa dhays baa la yidhaha, dhays. Soo saamaahayn waryaa? Soo saamaahayn adigaa dee maqaarka halkaana geliyey balkaadiyo. Waan maqaarkaan idiin dhameey, waan dhamaynaya maqaarkaasi. Kolkaa waxaan u noqonaynaa xaggeenii baan u noqonaynaa moogta. Ha, dir oo dhanba waa Oromo dee. Dir oo dhanba waxay yidhahaan Oromo weeyaan bay yidhahaan moogta. Iska dhaaf sheekadooda. Kuwana maqli sheekadooda. Way waalan yihiin moogta. Waa niman waalan weeyaan. Annagu hadaf baan leenahay. Hadafka iyagaasina meel buu ku aadan yahay. Qofkii iska hadlayaa ha iska hadlo. Hadaf baan leenahay. Hadafka aan leenahay Somaliland inay noqoto dal xora oo maaragtay caalamka laga aqoonsan yahay oo maaragtay United Nations calankeedu taagan yahay. Taasaa hadafkayaga annaga. Waxaa kale oo dhan wallahi uma joojino. Waxaa dooni akhri, maad waxaa doontiin akhrisiin. Nimanka maanta ku hawaawinaya Somaliland baa Soomaaliya ku soo noqonaysa. War nimanka wax ka caqli xun adduunyada Ilaahay. Caqli xumaa baan idhaa nimanku. War nimanku caqli xumaa. War ma reer Somaliland baa dib intay kuugu soo noqdaan Muqdisho aad dib u gumaysan doontaa habeenkii xalayta. Caqligaasaa ku jira. Waxay hadda la yimaadeen inay yidhaahdeen Awdal iyaan maaragtay dab gelinaynaa, dabkaasna waad arkaysaan. Waxaan arkayey war biniaadanka adduunyada Ilahay, biniaadanku anu soo u fikra ma garanayo. Biniaadanku dadku isku wada isku fikrad maaha. Nin reer Awdala oo leh Aabba Xasan leh, war ma faraq baad tahay? Kani Aabba Xasan low, ma faraq baad ahayd? Miyaad aabba lahayn? Waa oday weyn, Ilaahay baa weyne.
Oo leh aabba Xasan. Subxaanaka yaa rabbi. War qof aan aabbahayn anigu ma odhan karayo aabbo, diintuna ma ogolo. Xaguu ka keenay qofkan weyn ee bidaarta leh ee aabba Xasan leh? War ma farakh baad ahayd? Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay ninkaas inaan.